Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, isaga oo kulan la qaadan doona madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inta uu joogo magaalada Qaahira. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Barwaaqo University oo ku taala deegaanka Balliga Cas oo jihada waqooyi ka xigta Hargeysa, oo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjabinayeen 16 hablood oo dufcaddii koowaad ee jaamacadda Barwaaqo ka baxday. Waxaana madashaasi madaxweynaha ku wehlinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha shaqo qaran, guddoomiyaha guddiga tamarta, maareeyaha wakaalada biyaha, madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Barwaaqo iyo waalidiinta ardayda qalinjebisay. Madaxweyne Muuse Biixi oo halkaasi ka jeediyey khudbad ayaa yidhi: "Maanta waxay ka mid tahay maalmaha aan aada u faraxsanahay. Xafladan aynu nimid farxadda aan ku faraxsanahay waxay ka turjumaysaa waa markii ugu horreysay ee hablo macalimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyey in ay dadka waxbaraan iyagoo gaara iyo jaamacad u gaara oo ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay ee aan kasoo qayb galo taariikhda, waana arrin guul ah. Inta af Soomaaliga ku hadasha iyo gaar ahaan Somaliland qarankeeda, rag iyo dumarba, waa mustaqbal ifaya oo dalkeena maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mid ah dadka ku nool ay yeeshaan jaamacad u gaar ah." Muddo 20 sano oo kooxda Taalibaan ay dagaal qaraar kula jirtay hubaan ka kooban ciidamo ajaaniba ayaa xalay waxay la wareegeen qasriga looga arrimiyo dalka Afghanistan oo shalay isaga baxay madaxweynaha dalkaasi. Taalibaan ayaa ku dhawaaqday in dagaalka Afghanistan uu soo dhammaaday kadib 20kii sane ee dagaalka ay wadeen, xilli dalalkii NATO ka tirsanaa ee Mareykanka uu hogaaminayay oo iyaga dalkaasi ay ciidamo ka joogeen, qorshuhuna ahaa in dabayaaqada bishan sideedaad ay wada baxaan, balse ay Taalibaan aanay sugin bixitaankooda. Waxaana ay sheegeen Taalibaan habeenkii xalay ahaa bayaan ay soo saareen inay cafiyeen dhammaan cid kasta oo dagaalkaasi ka qayb ahayd. Waxaa kaloo ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli doonaan nidaamka iyo habfikirkii ay wax u wadi jirtay, iyadoo shaqaalaha dowladda ku boorisay in shaqooyinkoodii ay sii wataan. Ugu dambeynna, dadweynaha reer Zambiya ayaa madaxweynaha cusub u doortay hogaamiyihii mucaaradka Mudane Hakainde Hichilema, waxaana guddiga doorashooyinka dalkaasi ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha cusub uu kaga guuleystay madaxweynihii hore codad ku dhow 1 milyan oo cod. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkaasi, garsoore Esau Julu, oo khudbad dheer ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalkaasi saake, ayaa sheegay in natiijada rasmiga ee codadka la dhiibtay uu Hichilema ka helay 2,810,757 cod, halka madaxweynihii hore Lungu uu helay 1,814,201 cod. Sidaasi darteedna waxa uu ku dhawaaqay in Hichilema uu yahay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Zambiya, ayuu yidhi. Guushani la taaban kara ayaa dhalisay dabaaldegyo ka dhacay wadooyinka dalkaasi, xilli doorashadaasi intii ay socotay ay hareeyeen rabshado goosgoos ah oo dhinacyada muxaafadka iyo mucaaradka kala taabacsanaa ay isugu dhaceen. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee CBA TV. Wararkan iyo warar kaloo dheeraada waxaad ku daawan doontaan wararka kale ee soo socda. Inta mar kale warka kooban aan dib ugu kulmi doono, anigoo Maryana waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.